Waana run, Suldaan Daawud waa nin dhalinyaro ah. Garaad Jaamac lama faac aha, lama da aha, waa nin dhalinyaro ah. Da'duna ceeb ma aha, laakiin waa suldaankii guud ee reer Shashaaq. Hadal xunna muu odhanin. Nabad baa lagu jujuubay. Nin baa soo kacay oo yidhi kaale halkan ka caddee. Wuu soo kacay, waajibaadkiisii buu maraa. Cid ka murantay ma arag, xataa cid caayasa ma arag. Laakiin inta soo fushay baa tidhi Habar Jeclaa qola laga furnaayo caayayey. Maanaa caayayey markaa shaksi ahaan?
Ma dhamaysatay maygaaga?
Su'aalayahay.
Ma dhamaysatay horta?
Haddii Habar Jeclada kale caayaysay aad aragtay, maxaad uga jawaabi weyday, qolu soo fura weyday? Ilaa adigaba waa suldaanka.
War ma dhamaysa Mayga mayga ma dhamaysan ade.
Ka caayaya Habar Jeclana waa suldaankiisii, adigana waa suldaankaagii. Muudgal aanu kuusoo gabagabaynay. Haddaad leedahay Suldaan Daawud aniga isxijinayana, inaad jeebka ku ridoo qaado. Annagu markaa banu toos jeclo ka soo dooranayna suldaane oo
Ma dhamaysa maygii, ma dhamaysa, ma dhamaysa maygii.
Haya, ku soco.
Horta eeg Ismaaciilow, anigu eeg nin anu halkaasaas ka saarnaa. Nin baa halkaa adiga guuladda wada hadlayay, nin baa halkaa soo qabsaday, adigu su'aal ku weydiiyey, sidaad ku jawaabtay hadda inaad si kale u dhigto hadda ma mugtaa wax inta wasta karaysa maaha. Wuxuu ku yidhi Boqor Buurmadow, wuxuu yidhi suldaanka yar ee dhalinyarta aabihii igu ballamiyey waa suldaan yaroo dhalinyaraa, weliba gabayo uu soo qaatay Sawaaqroon yaa meesha joogay gabaygii maaragtay ninkii ogaadeen ilii Sawaaquma reer maa joogto, isagoo halkaa yidhi maarata qabashihiisa. Markaa wuxuu reer Guuleed baa le halkaasuu soo mariyey. Okay, markaa nin baa ku weydiiyey, yidhi maxaa taytalkiisa u siin weydeen? Jawaabtaadu waxay ahayd, eeg, suldaanku waa suldaankii guud, ninama kama xigo. Jawaabtaadu waxay ahayd waa suldaan dhalinyaraa. Waxba imika Ismaaciil ha soconi brother. Eeg, waa suldaan dhalinyaraa, waa suldaan dhalinyara baad ku celcelisay. Waa markaanu markaan ku yidhi ha igu soo bixinayso. Waa riyo, waa ilaah waa ku dhegeystay.
Meesha nala joogay.
Hayda may gaana waa kaa aamusay.
Waxaan haystaa Guulaad Af Xakame iyo ninkaa kale
Hayda may gaana haystay mugti.
Inaan ku yidhi ninkii halkaas soo fuulay suldaankayga guud weeye.
Mayga ku wada hadli mayna, aba ku hadalan baa ku hadlo.
May, anu labadaa makhraatan haystaaba.
Maya, maygaaga ku sheega, markaygaan ku sheego isdhexyaac ma jeclaan.
Waxaan ku anu gaarigaan wado qofkii lahaa.
Wareedha, si aanu idiin fahmno. Si aanu idiin fahmno.
Wareedhe adigu anyways wareedhe anyways waxa weeyaan inaad
Ma dhegaysto. Maya,
Wareedhe, ma dhegeysta, waa tabtaa, waa
anigu
aan iskii fahansiinay.
ilaaq
Dee waa inaad reer wax meel idin dhignaa mayga ma annagaa hadlayna mana sugaysaa mise
Ninka
Si aanu isu kii fahno dee, eeg dhegaysta, si aanu isugu kii fahno, ma waxa aad leedahay, ma dhegaystow, suldaanku waa suldaan ciidagala ama Garxajise noo daayo Habar Jeclaa xoodhanina, mase waxaad leedahay bal eeg, wixii waa in la fahmaadee. Haddaa waxa dooda ay tahay waa suldaan ciidagale, dee waa meesheedu, waa lagagala doodi karaa. Laakiin hadduu suldaanku suldaan Isaaqiya cid odhanaysa.
War gudoomiye Ismaaciilow, maygaa darobgaree oo ninkaa
Cidna waxba kaa weydiin mayso.
May maqlaysaa?
Waa dhalinyaro iyo kii odhanaya waa oday.
Horta Ismaaciilow, waxaa la yidhi xaaji nimaan ogin dhuhu ka rida adigu u kaadi malaha
Ismaaciilow, ninkaa hala sii wadwadin, meel daran buu ka tuuraa, halkaa kaga hadh. Qof caadiya maaha ninkani.
MCU Anigu hal ere baan ku soo baxay.
Inaad dhegeyso.
Anigu hal ere baan ku soo baxay.
Inaad
Waxan bay naga daayo, wax kale inoo fura, mawduuc kale inoo fura.
horta ma Inaad horta midda kuu
Ku hadlaaya baa ma mar baan wada hadlaa mise waan iska dhigaa may garaad?
Wareedhe, gudoomiye Ismaaciil, bal aynu fahanno, ma dhegeystay, bal u daaya dee lemuur baynu ku jirnaa,
Ma idiin dhigaa?
Horta ninka la yidhaahdo Xagar Boorlow, Xagar Boorlow inaad horta waxaan umaleynaya inaad na dhegeysanaysa.
bal aynu fahanno siduu wax u wadaba.
Wareedha Ismaaciil, aynu fahana balukaada halka wuxuu wado maynaa fahmin ba, ma dhegaysti.
Anu dhegeysanayna aynu fahanno, bal baynu yara aamusa, rag waaweyn bayna maynaan sugi karin, ma dhegeystay intuu soo waa kaa degay bay naga daayaba dee marka.
Madoobe dheeraa inaan Madoobe dheeraa isna joogay. Horta dee ilaa Xagar Boorlow.
Anigu maanaan ogeynba sheekada suldaanka niyo.
Okay, saddex afar iminka Guuleed.
Anaa Xagar oo kaa daba geynay, adinkaa Ismaaciil, adinkaa Ismaaciil, anaa Xagar oo kaa daba geynay.
Iyo ma dhegeyste.
Waa Waa balukaada, annaga Xagar update garaynayna. War niyow dhegeysten maar. Waryaadha Garxajisow, haddaa suldaanku uu yahay suldaan ciidagalana waa noo sheegaysaa. Hadduu suldaanku suldaan Isaaq yahay, nina kama xigtaan dadka fadhiisaniyow. Suldaanka nin kastoo Isaaqa, kii odhanaya waa oday iyo kii odhanaya waa dhalinyaro iyo kii suldaankiisa dhaliilaya iyo kii wuxuu soo jeedinaya, adeer waa suldaan guuda Isaaq wey. Dadku reer Isxaaqna waa ka dhexeeya. Wixii waxa weeye suldaanka Habar Yoonis iyo suldaanka Habar Awal iyo suldaanka Habar Jeclo, kuwaasaynu kala leenahay. Laakiin suldaanka guud ee naga dhexeeya, war ninkay gaar isu xijinayo dee cadde hadda baanu kuu daynay, suldaan raasa noqdee. Taasi waa taa. Wixii kale aynu ka doodanayno ka dooda. Suldaan baa saalay wara waa la odhanaya, waa suldaanka, maxaa idinka galay? Dood kale inoo galanayo.
Inaad MC midhaan kugu daro, anigu sultaan guud weligeyba cid kalama doodin, laakiin Madooba waxaan soo galay le suldaanka ha la xidho. Anigu Madoobaan qabsaday, wixii hore dhacayna ma ogi.
Madax Xagar Boorla waada kala fahantay, anigu Jaamac Shabeel baan ka wada xidhitaanka.
Inaad may aan dhameeyo Inaad aan dhameeyo, waay aan dhameeyo. Eeg, Jaamac Shabeelle dembi ma gelin, wixii dhacayna anigu waan soo daawaday. Suldaanka guudna anigu Isaaq kama xigo, waa suldaankii guud.
Dee hadduu Buur Madow erey yidhaahdo iyo haddii qof iminka erey yidhaahdaba, dee waa wada suldaankoodii. Reer Sheekh Isaaqna dee suldaan guud bay leeyihin. Marka anigu tan suldaanka kamaba hadlayo, ninka laynaa ma dhegaystana, dee ma garanayo wuxuu ka hadlay, say wax u dhaceenna ma ogi. Madoobow, anigu waxaan kuu soo galay adigoo leh inankaa yar iyo eenay Jaamac Shabeelba ha la xidho. Dee wixii golaha ka dhacayna nin reer Warfaayo baa lagu dooranaya, anigu waa soo daawaday. Inaadeer, adigu haddaad ujeeddo kala leedahay, haddaba anaa hadda adiga aad hadalka si dhaba kuu odhanaya inaad ujeeddada aad leedahay qolkan hala soo doono, qolkan wuu caafimaad qabaa, Daarood iyo Isaaqba waa iskugu yimaadaa, waa lagu murmaa. Adigii imbaradooriyaduba far dheeraatay baad noqoteen. Laba ninoo Habaryoonisa baatiin, labadiinuba reer Ceerigaabaatiin. Nin ha noola imina munaafaqadii Ceerigaabo. Anuu Burcaan ka soo jeedaa. Burco qofku hadduu ku dilayo waa inoo dagaal buu ku odhanaya. Idinkoo qosayaad halkana wax dhex marinaysaan, shaloo marayna la hayb baatiin, la deegaan baad kala timaadeen, Ceerigaabaad iskugu timaadeen. Dee inankuwadi ka xishoonaya ka xishooda oo ummadda kalena hadalka u daaya, intaasina ceeb maaha. Waanan ka baxay.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya ninka lagaa Xagar Bollo in adeer.
Horniyo horta guddoomiye Ismaaciil oo kelmad baan odhanayaa, ii kaadi.
Inaad horta kelmadda idaa billah caleyk. Horta inaad meesha wax kale kamay dhicin. Anu markaan soo fuulay, ninkii halkaa ka digay Toosane iyo Guuleed baa saarnaa iyo shaluu maray. Guuleed baa hadal qaadanayey, shaluu maray baa baxay. Anaa su'aal weydiiyey ninka lagaa Guuleed Xakame. Su'aasha saan u weydiiyeyna may ahayn dhaliil, laakiin sidaynu dhaqanka Soomaalida ku naqaano, marka suldaan la caleema saarayo ummadda waa lagu soo casuumaa, hadalka xubintiisana waa loo qaybiyaa, mayga suldaan walba waa lagu sharfaa. Nin waliba isagoo xorriyaddiisa haysta ayuu ka hadlaa goobta lagu caleema saarayo suldaanka. Mid duceeya iyo mid kaftama iyo mid hadalka ku raaxaystaba, qof waliba xorriyaddiisu ku hadlaa. Guulada Xakame waxaan weydiiyey wax anigu aan social media ku arkay oo ah Suldaan Daa'uud oo Garaad Jaamac leeyahay, "Ayuubow, soo kac, inaad gurigayga igu haysanin, kaaga kuguma hayste ee Soomaali u sheeg." Oo Suldaan Daa'uudna soo kacay oo intii uu weydiiyey uga jawaabay. Guulada Xakame waa kaa. Waxaan ku miyay qurux badan tahay gogol Daarood, guri Daarood taalla, isin Daarood lagu caleema saarayo, suldaan lagu soo casuumay, inuu Garaad Jaamac ku naxo oo uu yidhaahdo sidii qof naxay, "Inaad gurigayga igu haysanin caddee oo Soomaali ka hor caddee"? Dhaqan Soomaaliyeed ma taha. Gurida Xakame uu iga jawaabo, wuxuu yidhi hadalku intan la soo googooyey baraha bulshada la soo geliyey ma ahayne, hadal baa ka horreeyey. Hadeeg hadalkiioo halkaa noo maraya nin soo fuula, Guleedna waa nala joogay. Ninkaas cid uu ahaa garan maayo. Wuxuu yidhi Buur Madoobaa wuxuu yidhi Suldaan Daa'uud Yare adeeg aabbihii baa igu ballamiyey, markaa waa la yeesay buu yidhi. Anaa uga jawaab, waxaan ku nihi suldaanka Suldaan Daawuud waa suldaankayga guud, waana nin dhallinyaro ah. Adeeg ninkaas cid uu ahaa iyo meel uu ka socday aanu ma garanayn. Hadalka saan u idhi Suldaan Daawuud waa nin dhallinyaro ahna, dee waa xaqiiq. Suldaan Daawuud waa nin dhallinyaro ah. Garaadadii meesha joogay iyo sandaladihii meesha fadhiyey lamuu da'aad ahayn, waynu wada ognahay. Salaadiinta Isaaq oo dhan waa ninka ugu da'da yar weeye. Adeeg da'duna ceeb maaha. Miisaan culus buu hayaa oo reer Shaxshaaq u hayaa, waa sandaladii guud. Ma dhegaystaa meesha soo fuula wuxuu yidhi suldaanka Habar Jeclaa caayaysay. Adeeg Habar Jeclo ayaa suldaanka caayaysay oo qolal ka soo furatay. Anuu meelay Habar Jeclo qolal kaga soo furatay suldaanka ma arag, meelay ku caayayeen ma arag. TikTokta iminkaan soo galay, qolkii koowaada soo fuula weeye, xataa ma dhegaysanin. Adeeg ma dhegaysta wuu saxiijiyey, waydu dultaallaa Habar Jeclay suldaankaa caayayseen, qolkiiba uu bedelay. Ma dhegayste ninkaa ayaa isidhi u jawaabo, dabeedna hadalkii qaatay. Adna waad soo fuushay ninka la yidhaahdo Xagar Bollow. Ninkaas wuxuu yidhi Jaamac Shabeel Madoobe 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 baan kaa dabageen, Madoobe baan kaa dabageenayaa.
Inaan anigu madoobaan usoo fuulay arrin suldaan ku socota uma soo
Wuxuu yidhi Madoobe Jaamac Shabeel waa in la xidhaa. Hadeeg xataa waa la tuuraa. Waxaan ku yidhi maxaad u tuurtay Madoobe?
Shabeel buu ka hadlayaa. Hadeeg marka adigu haddaad Madoobe u soo fuushay, dee Madoobe waa fadhiyaa, laakiin ma dhegaysta sheekada suu u bedelayey, dee may ahayn.
Waayo, bal soo dhamee adiga kelmadku caafisaanka odhan doonaa caafimaadkaaga ku jiro.
Ay, waa kuusoo dhigay.
Meeshan eeg, meeshan habar jeelanama soo gasho, Garxajisnama soo gala, inamaa soo gala. Anigu haddaan qol soo furtoon caawa buur madow caayo, dee Garxajisma caayin. Qofka kugu idhaahda habar jeclaa suldaan caydayna, dee habeen muu jirin. Anigu social media muddaan joogay, madooba muurka yaro gal. Anigu niyow laba ninoon ilmaadeernahay baan magacaabo, Madoobena kow ka yahay iyo ninka la yidhaha imbaradoriyadda. Qolkan markay yimaadaan ujeedday u yimaadaan, ujeeddadaasina waa inay tobiga bedelaan. Aniga igumaba socotaba sheekadii suldaankii Ogaadeyna la calima saaray iyo wixii nimankaa sawirkaa saaran is yidhaahdeen iguma socoto, waan soo daawaday. Nin weyn baana waxaa la yidhi hadal. Hadraawi baa Ilaahu naxariistay wuxuu yidhi saddex erey meel kaa qaadan, 30 yaani kaa qaadan, dee saddex erey meel u baahan. Anigu Madooba waxaan soo galay Jaamac Shabeel hal xidho, sitan hal xidho, bajuu baja filin kala wata. Madoobina wakaa i maqlaya, haddana waan ugu celinaya. Madoobow, qolkan garweyn male inaada ha lagugu dhaarto, Muuse Ismaaciilna male, shalu malay baa leh. Dadku way u yimaadaan, Daarood iyo dirya cid waliba way u timaadaa, Ilaahay wiyaa yimaadaa. Meesha waa lagu doodaa. Mawjadu xaggay u socoto haddaad daadka isu raacin karin, in adana muurka iska cejiso. Adiga imbaradoriyadu halkan inta dhaxaadiyaasiis kale noo akhridaan oo khayaaliya ayaa daaqadda ka boodaan. Marka ha nagu dayin Jaamac Shabeel waa Ismaan bin Cafaanka Garxajis. Adiguna si yaroo dhib yar baa waxaad u tidhi ha la xidho. Anaa kule caawa so nin abalyoni sameeyo Garxajis sameeyey Muse Cara, adna Muse Ismaaciil baa ti. Maxaad aniga dheertay? Ismaaciil Caraa dabada gelinaysaa dee caawa laysu keen caseeya. Wallaahi maad iga muruxsan karin. Marka ha isku dayin nin Garxajisa oo hadalyaqaana oo hiirooya. Waa Cismaan bin Cafaan baan anigu u haystaaba iyo Salmaan Al-Faarisi Jaac Shabeel. Adiguna si yar iisiya waxaad u leedahay ha la xidho, uu qaldamayo, bajuu bajaa. War ninka niyow siyaasadaada iyo waxaad qofka ku haysato badhaadhaha la caddeeyaa, tobigana lama bedelo. Tobiguna ma ahaynba habar jecliya Garxajis haysta dee. Boqor Muurolole tiisuu hadlay, Daauudna waa suldaankii guudoo tiisuu hadlay. Suldaan Daauud anigu cid ka xigsan maayo, hadalkaygu waa cadyahay. Laakiin dee haddii aan arko qof Garxajis ahaan u maagaya, dee waa markaa dee waan soo boodaya. Ismaaciilow, hadda markaa ku darso inamada habar jecluhu inankii hore sheegayna de waa niman qololo fiyuuskooda raadsanayay. Qaar badanoo Garxajisna qololo way furtaan. Niyow doodu taa may ahayna, doodu waxay ahayd annagu caawa dhibaataa baan ku jirnaa haddaanu Garxajisnay. Hadalkayga saani u dhegeysta. Baradho kulul baa go' yarna lagu duubo, guulada xakamaa noo duubay. Baradhadii majartayku ka diday caawa annagaa gosha ku haysana, baashi weynna gubtay guuladow. Dee cumaamadaana lagu boobay, cumaamada, koofiyadda, bala wixii dhacayay oo dhan waan daawaday. Dee waxaan inaanu ka doodnaa fiican siyaasadda baandhaynee, inaan isqabqabsanno maahee. Waxaanu cumaamadii naguma dhici jirine weydinkii lahaa idoor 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 idoor, Allahu akbar. Guuleed boqoradii majeerteen maxaabiista isdhaafsanay baad ka shakideen. Dee midda kale garaadkiina guud uu hadlayo, hadalka wuxuu ka bilaabay dhul qayaga haddaydaan nagu haysan. Dee dhul cidiid kuma haysata, intiina jooga ilmaada reer. Annaguna intaydi baan joognaa.
War Xagar halkaa ma ka qaataa, Suldaan?
Waana caafimaad qabnaa, waana ka baxay.
Ah, Suldaan, halkaa ma ka qaataa? Marka
Maya, ninkan anigu dhowr jeer igu soo noqnoqday.
Ka qaado, ka qaado.
Dee miyaa isu jawaabaysaan markaa? Ma dooda iska balaarsan.
May isu jawaabay.
MCI oo anigu wax badan ba odhan maayo.
Madoobe inaad kor uga bax, habeen damba u dhigo, habeen damba u dhigo.
Sheegaya.
Inaad arko uga baxo.
Maya, ukaadi horta, ukaadi niyow.
MCC dee.
MCI horta ukaadi dee, markii baad odhan lahayd mayga.
Dee haye, qolkii adigu Muse Ismaaciil baa tay, garweyn baa le, dee ninka habar jalaa qaatee.
War anigu garweyn iyo waxaa ma qoran shal uma adaaba lahaa, dadku waa reera ma laha qolalke.
Ummadda isku baandhee.
Niyow anigu halka horta daaqadda waxaan usoo qabsadaa, waan ka hadlaa.
War
Anugu ninna ma soo eegto, reerna ma eegto, meel walba waa tagaa, meel allaaliya meeshii tan iyo raxan weyn baan u tagaa oon la sheekaysaa oo dadkaan isfahanaba waa u tagaa anigu. Marka halkan ninaad isku reertiin baa le, anigu niyo uma imaado, ma garat.
La War anigu reerbo kaalama hadale, ninka hadalka ma u deysi mise qolka waad waalaysaa oon kaaga dignaaniyo?
Maya, Maya, u dayn maaye, waxaa tiri baan wax ka odhanayaa, kuma dheeraan maayo.
Walwaaye hadalka Walwaaye waxaad doonto dhoo, hadalkuun soo koobo markaa ninkaasi.
Maye, adigu saan u hadlayay waxaan odhanaya ii sheegi mayside, muudii gal wax yar. Niyow horta anigu waan joogaa oo waan kula hadlayaa oo waay kanoo Madoobe dheeraa la yidhaa. Dhowr jeer waxaad ku soo celcelisay ood igu lamaanaysay nin la yidhaa imbaradoorka ina lama joogo isagu. Isagu maruu meesha joogay ad waxaad odhanayso ay habboon tahay inaad tidhaa. Niyow waxaan kuu sheegayaa anigu suldaankana ma odhan ha la xidho.
Haddiiba Alla kuusama ogol yahay ninka la yidhaah Shaamac Shabeel oo tiri waa Cusmaan binu Cafaan. Iyo howlahana wuxuu ku noqday noomaad sheegin oo derajada uu ku gaadha. Anugu nin intuu gidaar soo fadhiisto daamanka meermeeriya ayaan anigu
Wareedhe, ninkan ha caayina, aniga ila hadalniyo horta miyaad xanuunsanaysaa? Ma waxbaad cabsantay?
U kaadiniyo u kaadi
Dee waanu kaaga digaynaa qolkee naga tag. Marka maxaa Jaac Shabeelku daba dhigay? Anaa kula hadlay, aniga ila hadal.
u Kaadiniyo Jaamac Shabeel, adigaa waxaa tiri Cusmaan bin Cafaani.
Anuu ii yahay, adigu taada ka hadal.
Aniga inaanu ii ahayn baa kuu sheegayaa, sababtana waa kuu sheegaya, ii kaadi. Mise hadalkaanad kalsooni baanad qabin oo waxaa tiri baanad ku kalsoonayn? Haddaad leedahay waxaan idhi kuma kalsooni, dee horaan uga soconaya. Niyow, waxaa muuqataa Jaamac Shabeel oo aad ku sheegayso Cusmaan bin Cafaanka Garxajis, dhinaca kale aad ku faraxsan tahay Liibaan Alcadaala. Waa arrin horta fajicisa oo la yaab leh.
Aniga qalbigeyga Wareedhe, waa Nebi Maxamed ku sal. Dee waxaagu dee markaa sakrad baad nagula hadlaysaaye, waan ku dhegaysan mayna dee. Anaa kula hadlo Xagarboolaa, Cismaanna Liibaanna kulama hadlo, waa xidhan yihin. Jaac Shabeelle kulama car. Aniga ila hadal haddaad ninka
Liibaan waad ku faraxsan tahay in la xidho ninka gidaarkaa fadhiisan jireen koob u cadday nin Garxajisna waxaad leedahay waa caynkaas oo waa ka haddii haddii Wariyow dhegeyso, haddii la
War waxba kaama gelin, aniga Garxajis iguma dulcaayaysidee. Ninka meega sii
Ana
xidhana waxaad
ama
dhabo horta qandaraas baa ku
odhanaysaa
aniga xidhe.
qaadateen dee halkaan nugu joojiya, aanu dooda sii wadna daba kaadiya.
Haddii la xidhana waxaad odhanaysaa waa lagu kacsan
MCA waa iskaga digaynaa waxaan ima xishoodo dee.
Inaadan Madaba Dheer halkaan ku joojiya haddaba aan dooda sii ballaadhina bilaa caleyk.
Nimayow dee eeg, nimayow eeg, runta isuma sheegtaa. Ninkani markuu hadlayay ugu socday 10-ka jeer kusoo noqonayay maydaan lahayn.
Waar aniga kuma socone, haddaad aniga i rabto habeen dambe diyaar baanaye. Dadka meega sii qolka tuulo
Dee haya doodaynu
Niyow kalsooni
kama
ballaadhin
darra kaa muuqata.
adkaanaya dadku ha hadlo.
lahayn oo dee Ismaaciil iyo Guuleed iyo Yes Boss iyo rag badan baa dee inaan joogay.
Kalsooni darro baahsan baa kaa muuqata wallaahi niyow, waa bahalkii waad ku wareegtay social media.
Wallaahi baan wallaahi baan midhiga muuqanayn dadka caabudaana
Armay
Wallaahi waad ku wareegtay social
jeclayn.
arniyo Xagarow baa bes inaa arag ar Xagar kalsooni darraa ka muuqatay inta annaga ku nidhi inaadan Madaba Dheer dad burka aniguna kugula dhuftay.
media. Maya, hay odhanine, ninka runta u sheeg, aniga hay odhane.
Maya, kugula dhuftay be Xagar madaraqa aniga ku dhuftay bes hadaba bes inaa arag Madaba Dheer hadaba doodaynu ballaadhinay. Eeg, waa rag waa badan yihiin moogta ya. Marka nima yahow dee Madaba Dheero waa kaa gobonimo waaye. Waaniyo horta marka hore madasha waa salaamay, malashal maray wuu maqan yahay. Nima yahow dee rag waaweyn oo akaadhamiga oo odayaala baynu nahay oo meesha ku doodi jiray moogtahay. Marka arrinka meesha yaalaana dee waabuu iska dhammaaday oo midhun baa dee kusii adkaynayaayo. War wax dadka ka wada dhexeeyana way jiraan, wax gaar loo kala leeyahayna way jiraan. Wixii ummad ka wada dhexeeya ninowna ha ka yeelin rag wax waa wada leedihiin inuu ninkilinklada gashado afka ka laab. Wixii gaar loo kala leeyahayna dee ninuu ninka wax kale gaar uu leeyahay ku faragelin. Taasi waa taa. Risalaadiin la wada leeyahay waa la wada leeyahay, nina nin uga gaban maayo. Madaxweyne ummadi dooratay oo la wada leeyahay, wasiir waxa weeyaan ummad u shaqeeya oo ummadda u dhexa, nina nin haybta doonaha ahaadee looga gaban maayo. Laakiin wixii ummaddu caaqil iyo wixii ummaddu ay gaar u leedahay dee adeero waxa weeyaan ciddii cid ku xadgudbaysa markaa waa gardarro. Taasi waa taa. Taa marka laga yimaado, nima yahow horta sideeda bannaanba qofta isagu aan madal ama colaadeed tegaynin oo xabad ridaynin oo hadduu doono qurbaha jooga inuu colaad ku baaqa ama yidhaahdo waxa weeyaan nabad in lasoo qaado yeeli maayo, horta ma qumana.